Imtixaan loogu tartamayay 330 jago oo ah shaqooyinka gobolka Sanaag saamiga uga helay barnaamijka Shaqo Qaran ayaa 400 oo ruux wuxuu maanta uga furmay xarunta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii furitaanka imtixaankan ugu horeyn ka hadlay Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo shaqooyinkan soo bandhigtay u qaabilsan barnaamijka Shaqo Qaran, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u nimid imtixaanka maanta ka bilaabmay caasimadda gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo, oo ay fadhiisanayaan tiro ku dhow 400 oo arday oo u tartamaya barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaa la qaadan doonaa, haddii aan la yidhaahdo, marka imtixaanka la saxo si cadaalada, 330 oo 30% ka mid ihii ay yihiin gabdho, 65%na yihiin wiilal, 5%na ay tahay naafo. Waxay noqon doonaan shaqaale, madax, mas-uuliyiin, saraakiil, haddii aan la yidhaahdo, inta soo baxdaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Faadumo Xaaji Xasan, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sanaag, Axmed Shire Baandheeye, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaa noo geliyay 376 arday oo gobolka Sanaag aanu ka diiwaan gelinay. Waxaan ugu mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha Somalilandba qaybtan ee 330-ka ee gobolka loo tixgeliyey, maadaama uu gobolku yahay gobol ballaaran.
Waxaa maanta aynu ognahay in gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka jirto imtixaankii Shaqo Qaran. Annaguna haddii aanu nahay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxa weeye maanta si fiican ayay noogu socotaa oo habsami ah. Waxaanuna uga mahad celinaynaa madaxda nooga timi caasimadda oo ah agaasimaha Shaqo Qaran iyo agaasimaha waaxda kormeerka. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, shaqaduna si wanaagsan bay u socotaa.
Saaka si fiican ayuu nooga bilaabmay dugsiga Xaaji Aadan iyo jaamacadda oo isku dhow imtixaankii shaqada qaranka. Ardaydiina iminka imtixaankii way ku jirtaa, waanay u fadhiisteen, si fiicanna waa loo wadaa, nabadgelyaa, wax dhibaatadiina ma jiraan oo nala kulmay.
Ardaydiina waa u fadhidaa, si wanaagsan baa hawshuna u socotaa. Siday noola shaqaynayaan xafiiska guud ee imtixaamaadka iyo mas-uuliyiinta barnaamijka Shaqo Qaranba aad baanu uga hambalyanaya sida wanaagsan.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan kelmado gebagaba ah ka yidhi ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa agaasimaha Shaqo Qaran oo dadaal xoog la soo saaray in uu ku guulaysto inuu shaqada ay wada galaan imtixaanka ardaydaas gobol Sanaag.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Horyaal TV, Ceerigaabo.